Saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedow, samada kii u ekaaye, xidiga mid la siiyayow, saaxirkii kala guure, sarreeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay eegno.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad qaali ugu ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waa maalintii ay gobollada waqooyi ee Soomaaliya noqdeen dhul xor ah. Waa maalintii ugu horraysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed oo xor ah. 26-kii Juun 1960-kii gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxa ay dib u hanteen xornimadoodii ka maqnayd muddo ku dhow 84 sannadood, wakhtigaasi oo ay gacanta ugu jirtay gumaystihii ka soo duulay qaaradda Yurub. Haddaba xornimadan ma ahan mid ku timi si fudud. Waxaa loo soo maray halgan qaatay wakhti aad u dheer, waxaana qayb lixaad leh ka qaatay halgankaasi geesigii caanka ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu ku dhashay balliga magaciisa la yidhaahdo Sacmadeeqo oo 11 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Buuhoodle. Sayidku waxa uu dhashay markii ay taariikhdu ahayd 1856-kii. 1892-kii waxa uu u kicitimay magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina, waxa ayna hore isku sii raaceen 13 wadaad. 1895-kii waxa uu ku soo laabtay dalka Soomaaliya, wuxuuna ka soo degay xeebta magaalada Berbera. Haddaba markii uu shiikhu arkay gumaystaha dhibta uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed, ayuu bilaabay halgankii dib u xoraynta Soomaaliya. Wuxuu aasaasay ciidamadii Daraawiisheed oo saldhigoodu ahaa magaalada Taleex. Markii ciidankiisu ay xoogaysteen ayay weeraro istaba joog ah ku qaadeen goobihii ay gumaystuhu fadhiyeen. Aakhirkii Taleex waxa ay noqotay meeshii ugu horreysay Afrika ee gumaystuhu xagga cirka ka weeraro si uu u dhabarjabiyo ciidamada Daraawiishta. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqii gobonimadoonka Soomaaliya qayb lixaad leh ka qaatay ururkii dhallinyarada ee SYL. SYL waxaa la aasaasay sanadku markii uu ahaa 1943-kii, waxaana lagu aasaasay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Inkasta oo aynaan cajiladan ku soo koobi karin geesiyadii ka qayb qaatay gobonimadoonka Soomaaliya, balse aan magacaabo dhowr geesi oo siyaabo kala gedisan uga qayb qaatay halgankan. Waxaa ka mid a Dhagaxtuur, Xaawataako, Sheekh Bashiir, Cabdilaahi Suldaan Timacade, Ismaaciil Telefoon, Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Ducaale Maxamed Ducaale Aftaag. Ilaah jannadii ha geeyee Ducaale Maxamed Ducaale Aftaag wuxuu ku dhashay magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag ee waqooyiga waddanka Soomaaliya. Sanadku markuu ahaa 1908-dii, Ducaale wuxuu yimi waddankan boqortooyada Ingiriiska. Wuxuu ahaa nin ay Soomaalinimadu aad ula weyn tahay, isla markaana jecel inuu arko Soomaaliya oo xora. Wuxuu ku soo beegmay xilli uu dhaqdhaqaaqii gobonimadoonka Soomaaliya marayay halkii ugu sarraysay. Aftaag wuxuu magaalada Cardiff si qarsoodi ah tareen uga saaray Ilaah jannadii hageeye Cabdilaahi Ciise oo ahaa hoggaankii SYL, kadibna uu doon ka sii saaray magaalada Dover, doontaas oo gaadhsiisay magaalada Paris, halkaas oo Cabdilaahi Ciise uu khudbaddii ugu horraysay ka jeediyey Qaramada Midoobay oo wakhtigaasi la odhan jiray League of Nations. Khudbaddaasi waxa ay soo dedejisay wakhtigii Soomaaliya la siin lahaa xornimadeeda.
Hambalyo, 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 Soomaalay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.